3 years kadib ee gabadhan ay guursa rabtaa. Okay, waxay isweydiinayaan dadka badan, gabadha ee 22 sa un quruxda badan, wiilka nasiibka u yeeshay, wiil hadda ka hor oo TikToka ay isla socon jireen miya, mise wiil cusub ay guursa rabtaa?
Isla wiilkii aad dadkan baray, aad dadka ay igu barteen waay.
Magaciis muxuu ahaa wiilkaas?
Wiilka waxaa la dhahaa Amiin Jamaal. Adaa waxaa rabaa inaa wax ku dhaho waayo.
Ama warkaa dhammeynayna, warkaa dhammeynayna, sug, warkaa dhammeynayna de, ha qasin wareysiga, ha qasin de, maxaa la duuboyaa kaamirada? Ha qasin wareysiga, ha qasin.
Wax yariisa.
Ha qasin wareysiga, ha qasin Saabiriin, wareysiga ha qasin.
Dhegeyso, wax yariisa kuu sheegaa.
Wareysiga maa qase. Respect maysid Saabiriina, respect maysid walaa, mana ii ixtiraamtid bis, wax ixtiraam kaagama jeedin.
Hey, bay dhegeysanaya hal. Adaa i ixtiraam. Waxaa ku dhahalay hal wax oo dhaqsi ah. Haddeertaan wax walba kaaga jawaaba, ha lagu duubo, waxaa ti weydiiya, ani waa kaaga jawaaba. Laakiin ogaaw, beri ama caawo, caawo maahan, beri adi waxaa igu leedahay inaa kaamiradaada aa furtid, adina anina aa su-aalo ku weydiiyo. Anina haddaan rabo xero karo kaamiradey, adina ay iga su-aalaha dhan haddeertaan balan qaad.
Amriin. Waa balan, waa balan.
Kaashka hidoo qaadi, balanta kasoo bixi waayo, waa aragteen balantiino.
Okay, su-aalaha dhammaystiri doona.
Waqtigaaga waay, caawo ilaa ka seexanayo ku soco.
Okay, waa yahay. Su-aasha xigta, wiilka meeqaa wada socotaan horta? Meeqo ayaa wada socotaan?
Haddeertaan hadday dhahdid 3 sano.
Ka horna?
Asoo maantay hadday dhahdid meeqa sanaa isla socotiin, 3 sanaa isla socnaa.
Okay, 3 sano xiriir isla socotiin. Waayahay, waxaa dhacday in adiga wiilka aad adiga ahaan xataa sidii hore social media kuma tihid, wiil kalena social media uu ka gaabsaday. Marka sababta uu wiilka social media uu gaabsaday oo adna aadan sidii hore aadan usoo gelin social media maxay tahay?
Isagaa nacay social media. Isaga wuxuu dhahay marabi dee live yaasha iyo social media saas inaan kusoo galgalo marabi. Aniga waxaa is dhahay maxaa sameynaya la-aantiisa, yani isagaa lasoo geli jiray mahano. Isaga la-aantiisa like funny ma ahayn. So waa iska dhaafay, haddana waa iskaga qabata, iska soo laabto.
Okay, yacni isaga markuu kula jiro life waxaa dareemi jirta farxad iyo galgacayl, laakiinse markuu keligaa noqoto wax waa soco waayeen.
Heesaa lii qaadi jiray, 2 saaca 3 saacadooda live iskaga jiraan oo ogeen inaa ku jiray. Dhaqsi waxay la ahayd ani 30 daqiiqo 3 saaca baxday. It means inaa ani faraxsanaay, waqtigaa ilooway, wax kale ku fikiraayay. Laakiin marka isagoo ku jirin waa soo galaa, waxaa ku jira 30 daqiiqo, soddonkaas daqiiqana waxay ila tahay 3 saacadood inaa ku fadhiya live. Funny ma ahayn camal. Marka ani qoslaayo, faraxsanayo, waqtiga waa iloowaa. Waqtiga qofkii ilowsiyaana waa dadkaa jeclahay, because it means si fiican ay iga farxiyaan, si fiican way ii ilowsiyaan waqtiga.
Allow adoo kale. Waayahay, wiilkaas waa nasiib badiyay, intaa ka salaamaa. Su-aasha kale ku weydiin doona waxay tahay, markiina isku keen dambeysay aniga iyo dadkana daawanayaba, xoogaa dagaal inuu jiro dhexdiinaa jirto waqtigaas, goormay ka heshiiseen?
Waa sax, dagaal xoogahay way jirtaa. Waa dagaal jirnay wax badan markaa ku jirnay, laakiin ugu dambeystii inta ka bixin ka hor dagaal weyn uu dhacay, waa sax. Laakiin waa ka hadalnay. Ilaa ila hadlay asaga. Adiga waa ogtahay dagaalka dhacay maano u baahninaa.
Yacni dagaalka xoogaa waxaa rabnaa inaa wax yar noo saxdid oo aad noo sheegtid say wax u dhaceen iyo sidaa ugu heshiiseen marka hore, say wax u dhaceen.
Se wax u dhaceen kuu sheegi kari, because anaaba hiidka gaaraya hadaa ka hadlo.
Caadi waaye waa, laakiin taariikh history aa ka sheekeynaysid waaye. Haye.
Laakiin asaga ila hadlay oo iga dhaadhacsiiyey oo i fahansiiyey waxaas waxay yihiin, waayo u sameeyey iyo bla bla bla. Asaga iga dhaadhacsiiyey, aniga waa ku farxay wuxuu ii sheegay. Si fiican aan u fahmay sheekada, because TikToka ani waxaa ugu badanaa dhegeysanaya TikToka, sida ani adin loo duuba camal, intii loo duduuba wax lagu qorqoraa, waxaas ani aqriyaa iska aaminaysa. Asaga markuu i fahansiiyey marka waxaan waa fake, dadka necab yihiin, ma rabaan inay iska arkaan, kubaa jiraan oo dhahay rabaan inay iska arkaan, laakiin taas muu badno. So waxaan social media iska aqriyaysid saani saani wax u dhaceen. Anina waa afiyey, waanan fahmay.
Inaan kusoo laaban.
Okay, haddaad dib kuu celiyo, dagaalkaas wuxuu ka yimid aan malaynaa gabar, haddaanan qaldaneen. Waaya, ma rabo inaa iga sii jawaabto, nin weyn, nin weyn ahay, wax fahmaayo, ma rabo meelaha hoosna kula aado. Waayahay, social mediaha markii aad ka gaabsateen iyo markii aad ku jirteen, goormee yacni dagaalkiina oo fiicnaaday, yacni heshiiskiina goormuu fiicnaaday, heshiiskiina aan dhehe?
Runta fiican markii isaga iska joojinay TikTok.
Haa, TikTok markuu iska yareeyey, nafis badan iyo kalsooni badanaa heshay. Waa gartay. Weli ma dhacdina Soomaaliya ama Somaliland meeshuu joogaba wiilkaas aad tagtid, aad soo aragtid, ma dhacday?
Ma aadin weli, laakiin waa u socdaa summerkan kadib.
Summerkaad aadi doontaa oo hadda summerka waa lagu jiraa.
Because summerka dhanaa shaqeynaa.
Summerkan mise summerka xiga?
Summerkan waxaa shaqeynaa lacagtii aa ku raaxaysan lahay markaa xagga aado.
Yaa.
Tigidkii waxaa ku goosan lahay summerkan dhanaa shaqeynaa. Markii loo laalaabto iskuul iyo shaqo loola laabtana markaas aan baxa.
Markii uu qaboobaha imaado waxaa laga yaabaa inaa Burco tagtid.
Yes.
Waaya.
Way qaali ahayd because sanadkii hore waa rabay inaa aado, halkii tigid waa 10,000 oo crown.
Okay, laakiin hadda waxaa sameyn doontaa 2 bil, 2 bil safarkaada asoo ka dhimanaa tigidka sii jara doontaa soo raqiise.
Yes.
Wow, waa gabar aad u caqli badan. Waayahay, waxaan kuusoo bandhigi doonaa tiro oo ah 1 r 10. Tiro kuusoo bandhigi doonaa 1 ilaa 10. Kalsoonida wiilkaas ku qabtid 1 ilaa 10 meeqa waay?
Kalsooni hoose ee marka inuu jecel yahay ama
Inuu yacni yahay wiil daacada uu ku jecel yahay, 1 ilaa 10.
9 dhibic.
9.0. Okay, yani 9.5 keliya. Five-ka wuxuu buuxin karaa markii aad kulantaan oo is aragtaan. Ya, markaas ogaa kartaan qofka. Waayahay, Amiin, sheekadiis intaasa ugu soo laabto. Waxaa rabaa inaa hal mar aan ogaado, Amiin ka hor xiriir hore muu samaysa? Xiriirkaad ugu horeeyey Amiin oo ahay, wuxuuna socdaa 3 sano.
Sax?
Wow.
So ani 20-aa jiraa, haddii ka goysid saddex meeqa sanaa jiray?
20 maa jirtaa?
Aha, saddex haddaa ka goysid meeqa waay?
17 sanaa jirtay.
So waa fahmi kartaa 17.
Okay, marka meeshaan waxbaa iga soo baxay. 17 sano adoo jiraa bilaawday inaa xariiftintid oo aa nin aa shukaasatid. Gabadha walaashaana waxaa u diidaysaa iyadoo 16 sano jirto inay nin shukaasato. Ceeb u dhimee, kaale, soo laabo, soo laabo, kaale, kaalay, kaalay, waa isfahan ani adiga. Gabadha walaashaa soo naf ma lahan, soo naf ma lahan gabadha walaashaa.
Isku aad aadisatay, adaa isku aad aadisay waxa.
Isku aadin, no, taariikhda waa iskeentay.
Walaajiyaa rabtaa 911 hala waco.
Sug, Aashino. Daa waxay kusoo qorayaan 2 sano kahor waxaa sheegtay inaa 20 jirtid, aa jirtay. Maxaa da'daad u qarinaya?
So waxaan ku fahansiiyaa dadka oo runtii arkaan waxay dhahaan, "Abaayo, you look like camerada, you look like 30, 25 dhexdeeda."
Abo, abo, haye.
Aa ku arko hortay taagan tahayna waxaad u eg tahay 18 gabar ka yar oo yacni yariis ah. Ani I don't know waxaa ku jawaabo. Kaamirada waxaa la yidhahaa, "Abaayo, saas ma u gashaa?" Abo, waa ujeedaa kaamirada intaa ka fadhiyaa, commentiga saan u akhriyoya. So I don't know waxa kaamirada ka dhigaysa inaa weynahay, but qof walbo oo ii arkay run run saan ma ay wada dhahayaan.
Okay.
Waxay kasoo qorayaan commentiga 30 iyo jirta, 25 iyo jirta. So agekayga waa la isku dagaalaa, laakiin waxaa ogaataa inaa aniga Swedish ahay, basaboor haysto oo ku qoran tahay sanadkaa dhashay, inta hospital ku dhashay, dakhtara ku dhashay caadi ah. Been ma ka sheegi kariya goor ka dhashay.
Okay, Sweden baa ku dhalatay?
No, South Africa ku dhashay.
Okay, waayahay. Su-aalo kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waayahay, wiilasha Soomaaliyeed aad social mediaha ka aragtid, dadka caanka ah, marka laga bixiyo saaxiibka, si kaftano jooki leh, hadduu booska saaxiibka uusan joogi lahayn oo maanta booska uu ku jiro isku jiri lahayn wiil caan ah.